Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey markaynu ka hadlayno arrimaha dibadda, sida maanta ay uga hadleen mudanayaashu. Awal annagunbaa nalagu sii diin jiray marba guddida joogta. Hadalka iyo ururinta dood dambe way kala duwanaayeen. Dhammaantiin intii aad tidhaahdeenba waa loo baahnaa, waana xaqiiq jira. Annagu guddi ahaan waxaa wax marayaan. Horta Ingiriisku istaraatijiyad buu sameeyey. Xildhibaanadii Somaliland Parliament Groupka ahaa way ka sii bateen intay doonaan, sida Caydiid iminka idiin sheegayo. Istaraatijiyad ay Somaliland aqoonsigeeda ku raadinayaan oo qoraal aan ahayn hadal ayaa taalla maanta xafiiska iyaga, ka xoghayahana way taallaa. Waxaanu jeedin doonaa marka wixii muhiima marka guddiyadu warramayaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaantood, dowladda Ingiriiska oo ugu horreysa, oo runtii maanta dhugmadkii adduunyada ugu badnaa, ama aynu cid muranno ama aan heshiisyo gallo ama aan United Nationka waxay noo yaaleen wixiiba soo ururisay oo iyadiina publish garaysay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Maraykanka, labada gole ee baarlamaanka, odayaasha aqalka odayaasha Senate-ka la yidhaah iyo golaha wakiilada. Si gaara waxaanu u xusaynaa xalay Trump uu ka soo rawaxay madaxweynihii Maraykanka isagoo Ingiriiska jooga weliba. Wuxuu yidhi xitaa boliis madaxweyne male Soomaaliya. Wuu raaciye, wuxuu yidhi golayaal ma leh, wuxuu yidhi boliis ma leh. Wuxuu ku sheegay waxaan adduunyada bini aadmi ahayn, xoolana ahayn. Golihiisii wakiiladana waxaa ka soo baxay iyadoo xeer hore oo aqoonsiga Somaliland uu ka soo baxay inuu mid dambe oo aan isleeyahay qodobo malaa markii hore dhaafeen ayay ku soo kordhiyeen. Saddexdaa qodob ee xalay golaha wakiilada guddiga arrimaha dibaddu ay golaha u jeedisay, oo runtii guddiduna ay codaynaysay oo majoritygii ay u codeeyeen saddexdii qodob ee Somaliland danteeda ahaa, goluhuna uu la qaadan doono, aanu ku rajo weynahay. Waxaanu qabnaa insha Allah biidnillaahi kariim xeerkii hore ee golaha wakiiladu aqlabiyadda ku ansixiyeyna sanadkii fasax buu ku maqnaa, inay wiiggan soo socdo soo geli doonaan. Labada gole ee baarlamanka Maraykankuna maanta way labadaba aqlabiyadda waxaa le madaxweynaha. Marka dee waxaa muhiimaddu tahay annagu inaannu jawaab mahadnaqa annagoo idinka idinku matelaynaa guddidayadu waa afar shan goor baan jawaabay, hadday France tahay, hadday Jarmal tahay, hadday UK tahay, kii hadal wanaagsan yidhaahba golayaashaa waanu u mahadnaqayna, waana gudbinaynay annagoo magaciinna ku hadlayna. Intaa haddaan ka gudbo arrintii aad markii dhoweydeen soo qaadeen, war murankii Soomaaliya maanta wuu dhammaaday. Sharciyad baa lagu wada hadlaya, sharciyaddiina innagaa garnay. Hadday noqoto Afrikaanka ama Masar ama Soomaaliya ama waxay cagaha ku qaataan ama Turki, waxaa la gaadhay xilligii sifo sharci lagu wada hadla. African Charterka Axmed baa taabtay. Wax allaale wixii Afrikaani dee waxay leeyihiin xeer, sida golayaasheennuba xeer u leeyihiin iyo dastuur. African Charter baa la yidhaha. Articleka afraad xarafkiisa B ayaa caddaynaya. Kaa Laascaanood soo doontay wuu hayaa maanta ee dee malaa cid qabataa lalaayay iyo meel lagu qabto. Xuduuduhu waa kuwii uu ka tegey nimankii odayaasha ah ee wada joogta. Wax heshiisa Oo wadahadal isutageennii, israadsigeennii ina dhex marayna ma jiro. Ingiriisku wuxuu geeyey labada baarlamankii Somalilandna wuu ansixiyey, Ingiriiskuna wuu ansixiyey. Maxkamad buu haddana geeyey saddexdii heshiis ee uu Etoobiya, kii uu la galay oo la Angala Etoobiya, kii uu Faransiiska la galay iyo kii Talyaaniga uu la galay. Waxaas oo dhan waxaan idiin dul marayaa iyagoo document bay maanta xafiiskeenna yaallaan. United Nationka xeerar badan baa inoo yaalla shantii cisho, ama kuwii Ingiriisku ka tegay ha ahaadeen kuwa telecommunicationka, ha ahaadeen kuwa ganacsiga, ha ahaadeen kuwa xuduudaha. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudanayaal, idinkoo wakhti badan siiyey, mahadnaqa inaannu ku celcelinno ma jecli, laakiin maanta Imaaraad hadday tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Sweden tahay, hadday Faransiis tahay, hadday Jarmal tahay, meel walba adduunyadii waxaa hadlaya baarlamaankii. Annagu markaa guddi ahaan wiiggan wiiggii ka horreeyey waxaanu qabannay inaannu wasaaradda arrimaha dibadda iyo golaha wakiilada guddigooda inaannu isu tagno oo aanu labada shirguddoonna u nimaadno. Wasaaraddu way noo warrantay, waxay tidhi golayaal la'aan ma socon karo. Labadiinna guddi waxaan doonaynaa inaad nala shaqaysaan, annaguna waanu soo dhoweyn. Waxaanu doonaynaa intaanu war kale aanaan gelin inaannu labada shirguddoon, labadayadii guddi isu keenno sidii aad maanta soo jeedinayseen. Fariintii wasiirka iyo wixii technical ahaana aanu gaadhsiinno, dabadeedna midnimo iyo siyaasad cad aynu saddexdeenna, golaha wasiirada, golaheenna iyo golaha wakiilada oo ay nagu hogaaminayaan labadeenna guddoomiye iyo madaxweynuhu, inaynu bal istaraatiijiyadda ku shaqayno oo aan nimbo meel ka tuurin. Waxaan kaga baxayaa wakhtigii ugu wanaagsanayd baynu maanta marayna. Qurba joogteenna oo aan habeen iyo maalin seexanayn, oo maanta labadaa ninee halkaa damba fadhiyaa oo ragga ugu badan ee documentka ugu badan noo keenay ay ka mid yihiin Khaliif iyo saaxiibkii iyo Maxamed ba, waxaan jecelay inay istaagtaan. Aad bay u mahadsan yihiin, way yaallaan xafiiska iyagaanu documentkii dhignay, meel walba dadkii iyagaa isdiraya. Marka mahadnaqaan la soo koobi karay ayaan iyagana u jeedinay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Wixii aad tidhaahdeenna kollay xogayntaa haysa oo waynu arki doonnaa hadal qoraalka. Annagu wixii aanu xafiiska ku haynana insha Allah waxaanu jeedin doonnaa sida ugu dhaqsada badan marka guddiyadu hadal qoraalka soo jeedinayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.